Annagu caayi mayna halkan. Haddii la rabo magaca Habar Awal in lala ciyaaro, conis lala qaato, lala hadlo, conis bay Habar Awal fadhidaa. Inaad lacagteydii xiniyahaygaan ku laandheeraynaa, qabiilkaan nahay baanu ku kalsoonnahay baan ku idhi. Pointigaasi waxa uu yahay, haddii aanad qaadan karin, waa ma qaadan karo inaad arintuna way soo afjarantay. Laakiin anigu haddaaban idiin sheegay, waana ka digay, waan ku celinayaa. Ma rabno, diyaarna uma nihin, jaaniskaana ma siinayno in cadho iyo ciil qof haya uu cayda Habar Awal inuu googoos uu ku nafiso. We don't need that. Anagu lacag baan lagu caayaa, lacag baan lagula hadlaa, lacag baanu ku laandheeraynaa, lacag baanu ku neekinaa. That's a period. Because aniga maaha waxa sidan idhi. Waa TikTok baad xaaladan keenay. That's a reason wey. Dawarsi dawarsi ma haddaan dawarsanay, ma reerkaaga dawarsanaya? Anu masabar jeclaan dawarsanaya, Habar Awal baan dawarsanaya. Miyaad oran reerkaaga maxaa u dawarsanaysaa? Dee haddaan dawarsiya iyo haddaan dawarsi ahay baanu reerkayga dawarsanaya, ka warama. Laakiin do you have money? Aduu lacag ma haysataa?
Maydkaan ku tukadaynaa eedaayo. Haa, xigmaa way maqashaa laadhe.
هذا حق الله، حق دائمنا هذا.
هذا حق الله، حق دائم الله.
هذا حق الله، الله أكبر.
39 hadday ku dhacdo 40 Midkiina muu badinin, midkiina muu badinin.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Laakiin midkiina ma badin.
الله أكبر.
Ay, warka cad baa fiican.
Waraa maba jecel
Habar Awal conis bay fadhida. TikTok inaan waa la laandheerayaa, ma maqlaysaa? Reerkaaga magaciisa lagu laandheerayaa, waxaa tahay baa lagu laandheerayaa, xiniyahaagaa la fuulaa. That is the reasonka TikTok yaalla waa kaa. Haddaan u baahannahay Habar Awal waa caynka, waa caynka, waa caynka, Facebook baan tegi lahaa, soo daawan lahaa kuwa Muuse Bixi kuwa laca Muuse cagal raray Muuse sidan yidhi waxaa la cadeeyey Habar Awal way lacabay Habar Awal waad taasaa soo dhegeysan lahaa haddaan qof u baahanay cantara maqasha.
Waxa weeye koris waxaan
Go'aanka iyagu waxaa yahay inaadan qofka Habar Awale bartaa qaadanaya ee fadhiya inaadan conis buu ku hadlaya, xiliyaha reerkiisaanu fuulaya, wax allaale iyo wixii ku baxayana aniga oo xigmaawiya ballan qaaday baan ku just period. Way noqon weyde, uma baahnin in lagu ciilbaxo cantara maqash iyo inaad ila googooso in lagu ciilbaxo. Waan ku salaaminaa sheekhi.
Waayahay, saa u dhegaysanay Gabooso ha u dhegaystaan. Nee, dhegayso hadalka Gabooso oo layga soo dhex galo ood arkiise.
Go'aanka mar lagu caddeedna go'aankaaga sii daa.
Waayahay, horta waad aragtaa shaymo yar cownis cownis. War haddaad dhaqaale haysatid iyo lacag in adeerkaabaad boqolka u buuxin lahayd niyow. Nacalaa hooyadaadii xirnayd ku yaalay, tukayahow tukayahu dhalay mudka gal niyow dhegay. War waxaan moqolalka dumarku daawadaa.
Ii soo
Maxmuudka iska gal.
Uma baahnin gogoos, we don't need cry.
Ii soo gabagabay.
Uma baahnin.
Niyow, waxaan muudka gali dhiman qofka dhimana xanuunsanaya hooyada wasaan cilaashka lagu hayo muudka gal ku dheh dhukurada dhukuradu dhashay.
Inaan xigmaawi.
That's not if you have money. Come on. Way noqon weyde.
Ninkaasi noo fiicay waxaan habar wada qaadan aduna go'aankaaga
Haa, warku waa dhan yahay.
War daxa waxaan muudka gal ku dheh xanuunsanaya qofka xanuunsanaya meesha ku soo diisay.
Ciil baxo ma baahnid. We don't need that.
War waxa dhiman muxuu ahaa?
Wuxuu fadhiyaa.
Oromkan oromku dhalay naclaa hooyadaadii maxbuuta ahayd ku yaale.
Noqon weyde. Orod qolkii ka soo oy. Hadda lagama ooyo. Ha ooyin. Don't feel to be crying.
War waxa daa hoosgiye Gaboos qolka maamul ama muudka gal ku dhow waan dhegaysanaynay, laba jeer buu soo dhex galaa.
Sakii bal muudka gal waay.
Cayna waa kaas. Kelmad caya dheh.
Sakii muudka gal. Nin xigmaawiyow, inaad ii soo adigu waad ii soo gabagabaysay go'aankaaga, waa waxaad tiri noo fiicay.
Inaad anigu miyaan cay marka adigu kula hadlayay soo cad kuma sheegin.
Maya Aduna sakiyo adigoo caytamay sidaasoo kale soo gabagabay.
Ilaa waaban kuu digay, waxaan ku idhi anigu ma rabno may googoosi ah oo qofku intuu ku ciil hayo uu ku nafisto. We don't need. Annagu caayi mayna halkan. Haddii la rabo magaca Habar Awal in lala ciyaaro, conis lala qaato, lala hadlo, conis bay Habar Awal fadhidaa. Inaad lacagteydii xiniyahaygaan ku laandheeraynaa, qabiilkaan nahay baanu ku kalsoonnahay baan ku idhi. Pointigaasi waxa uu yahay, haddii aanad qaadan karin, waa ma qaadan karo inaad arintuna way soo afjarantay. Laakiin anigu haddaaban idiin sheegay, waana ka digay, waan ku celinayaa. Ma rabno, diyaarna uma nihin, jaaniskaana ma siinayno in cadho iyo ciil qof haya uu cayda Habar Awal inuu googoos uu ku nafiso. We don't need that. Anigu lacag baan lagu caayaa, lacag baan lagula hadlaa, lacag baanu ku laandheeraynaa, lacag baanu ku neekinaa. That's a period. Because aniga maaha waxa sidan idhi. Waa TikTok baad xaaladan keenay. That's a reason wey. Dawarsi dawarsi ma haddaan dawarsanay, ma reerkaaga dawarsanaya? Anu masabar jeclaan dawarsanaya, Habar Awal baan dawarsanaya. Miyaad oran reerkaaga maxaa u dawarsanaysaa? Dee haddaan dawarsiya iyo haddaan dawarsi ahay baanu reerkayga dawarsanaya, ka warama. Laakiin do you have money? Aduu lacag ma haysataa? Waa intaa. Baqbaq looma baahna iyo cantarmaqash iyo in lagu ciil baxo inaad ma goos googoosa Gabooso inaad runta cad baan kuu sheegayaa. Hadalku waxa kusoo afjarmaya inaad hadalku waxa kusoo afjarmaya ama waan qaadanaynaa, waanu fadhinaa, Way noqon weyde.
Gabagabada.
In adeero kuwanska ma fadhino, warku waa cadi, cay lagu nafiso, we don't need that.
Sakiyo.
Bilaash laguma caayaya.
Intaa uu yidhi ilaa
Low inaar Gaboosow, dhegayso, waa markii saddexaad uu hadalka soo dhex galay. Niyow, dhegaysta.
Soo gabagabay ninkaas.
Haddaydaan cayda xamilayn, ordoo masaajidada gala. Naclaa hooyadiin ku yaalay, waa nala caynaya. Maxaad meesha ka soo doonteen? Ma arabari baa meeshan aad, ma arabari buu ahaa? Waa maxay waa nala caynaya? Bal waxaan jilecsanta jilecsantu dhashay eega, waa nala caynaya. Ma masaajid baa meeshu hadda? Wanaa bal muudka gal ku dheh.
Kelmad haba rabo wallahi bilaash carfi nafis, wallahi inaad ku nafisay waaba ku dhaartee langaab iyo langaab ku dhahay indha adagkida inaad afar kurtin tahay miyaan ogeed ilaa ku gidmo afar kurtin. Muuse Sheekh Isxaaq waa 20 qof bas baa ku qaada, yaab salaam bata kaa qaadiya, ciidana kuma xusto, ciidana kuma xasuusto. Meyd baa tahay, qosla iyo madaxweyn. Halkan baad soo gashaan, futada kala qaqabataan, dawarsadayaal iyo dawryaashu aan qiimaha lahayn, aan sharafta lahayn. Annaga dalayan deedaamanayo annagaan dadkaan la yidhaahda lahayd ugaa misagaa talin jirayba. Anaa intaan cod ku siiyey oon madaxweyne kaa dhigay, kursiga ku saaray, ayay taladii iyo aqligii cilmigiiba kaa tegey ood garashadiiba kaa tagtay. Sharaf ma lihid, anaa hadda kuu sheegaya. Habar jeclaa tahay, waad uraysaa, nasabad ma lihid, langaab baad tahay, Daarood baad u niikisaa, fataal baad tahay, maxbuus harti baad tahay, ori Daarood baad tahay, midgaan baad tahay. Waxaa tahay addoon addoon dhalay oo af qalasan oo futaduna urayso, gacmahana horsada, oo aan sharaf lahayn oo qiimo lahayn oo qadarin lahayn oo reer Sheekh Isxaaqba ay ka quusteen oo ka jeesteen. Bilaa nasab baad tahay, gacmaha markuu hoorsado haddana aan waxba helin. Dawarsadaad tahay, aan waxba ku helin. Dadkaaga iyo isirkaaga iyo ummadda kuu soo socda baa wada dawarsada ah. Hadal lama taqaanaan, hunuuna ma daysaan. Nacalaa hooyadii ku yaalay, kalaabiya kalaabtu dhashay, kaliya burburan wasaqda, laangaabyo laangaabyadu dhashay, afarta kurtina. Waryaa, markaan dhaqaaqayo ayaan kuu yeedha adiga sawtaa, markaan ku dilana soodigii ii darnaan jiray buuri, goortaan ku dilana soodigii ii dooni jiray, markaan ku dubeeyena soodigii diyaarta ahaan jiray. Goormaad kibir futada kala qabatay? Aqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada waa aniga, aabbahaa waa aniga, ka ku gumaystaa waa aniga. Midgaa tihiin, habar xabuusheeda oo qurun ah oo nasabka iyo isirka iyo sharafta reer Sheekh Isxaaq ba ceebeeyey, aan ka iimaan lahayn baa tihiin. Anaa horta idiin sheegaya hadda da habar jeclaan deenahaya, habar jeclaan ayaan dhareelayaal baa tihiin, dhareelayaal ilka dhaadheer oo xayawaan wada arag xun, qaxoonti baad u eegtihiin, waad soo wada lugo'deen, wada waxaad tiri dulaabku idma tahriibayaal, dad hilibka dadkaad soo cunteen qaarkiin. Hooyadiin midgaha ka wasay, kalaabi kalaabtu dhashay. Diinta Ilaahay ee aynu caabudno iyo futa jeclo qabyaaladda waxay ka jecel yihiin ama waxay qadariyaan qabyaaladda qadariyaan. Ninka Habar Jeclo saaxiibna male, walaalnimona male, ehelna male, sadaqna male, seedina male. Ogow, waa intuu nin Habar Jecla arkayo, because Habar Jeclo dhiigga dameeraha nasabkooda ku jira. Nacalaa hooyo dadka yaal, gacmahay hoorsadaan, dadkay dawarsadaan, way ooyaan, way liitaan. Waa dad la liido. Soomaali baa liiday, Daarood baa liiday, Isaaq baa liiday.
War indha adaka waxa halkan fadhiya, war carar, war indha adaka wax.
Nacalaa aabbahoodii, asladoodii, sinjigoodii, nasabadoodii, xalkii imaadeen iyo isirkoodaba ku yaal. Wasiirtoodii hore ayaa xumayd, waalidkii dhalay Habar Jeclo, because waa waxaan bisirka isku qaban. Wallaahi xalaal kuma dhashaan Habar Jeclo. Haddii ay 10 ciyaal, ninkii 10 ciyaalo dhala, shan baanu isagu dhalinba mooyaan. Ma naqaano, waa balaayada qurunkaa sheegatadaas.
Ka haray 10 daqiiqa ka haray Habar Jeclo.
Inaa lillahi wa war carar, war carar, war deg, war hooyoy deg, abwaan hooyoy iska deg, carar baxso xigmaawi waa la.
Nacalaa salaada aabbaha iyo midgaankaa tahay iyo dawarsadihii ku dhalay iyo isirkaagaba ku yaal, kalaabay kalaabta dhashay, afka boodhka kule, ilka yarta dhoobanuugga ah, kalaabta ah, maxbuus hartiga ah, qarmuunka ah, aabbihiinnii wasaqda hayle safata lahayd, nacalaa ku yaalla. Ilyaas Egas Burco miyaanad arag? Ilahay baan ku dhaliyay, Ilyaas Egas Burco maydaan arag? Afkiisa ma cadada. Nacalaa waalidkii iyo isirkiisa aabbihiiba ku yaal. Handikaabka dhalay, calooshii futadii afkaba urayso, kalabka ragna xaba iskama idhaa, hadal lama daayo. Dumarku caayi yaqaana, waa doofaar aan ragnimo lahayn. Anoo reerkiisa caayo idhahda inaad reerkaygii waad baryahan kantaan kala qaatay, u baryootamaa, u baryootamaa. Ma iniga hadli kara dilaa kidmaya? Amiir baaba kaa dhashay oo intuu gacmaha caynkaa idhi, "Walaalayaal, walaalayaal, igu rida, igu rida, walaalayaal, igu rida." Markaas waxaan ku uri, "Maxaa kaa qaldan? Sabab maad u leedahay igu rida? Maxaa u baahan tahay?" In adeeroy, Habar Jeclaan doonaya inay ceebta ku dhacdo. Waa qofka aaminsan haddaan anigu imika wax liita oo qofkii ragnimada iyo sharaftaba liid ku ah haddaan sameeyo, ma reerkayga ceeb ku tahay mise anay ceeb ku tahay oo lagu caayaya? Anaa lagu caayaya dee. Taa ma garanayo. Waa kaa hadduu la idmayo, iimaanna ma leh, dawarsi ma daayaan, haddana wax ma helaan. Nacalaa hooyadii ku yaallay. Ama TikTok waa layskaga baxaa, ama saan u raaxaysanay u laandheereynaa loo laandheereeya. Nasabadda hooyadii nacalaa ftaxuna qarmuun kaga yaallay, midgayaho midguhu dhalay.
Maxaad reerkayga reerkayga aniga Aniga Reerkayga waa la baryaa, reerkayga aniga waa la baryaa.
Suwindhaadaka war carar dee iskaga deg.
Waxaa la Liibaan akhwaan yaa habar awaliya, wayna tiraa say inamadiina u idhahdaan Liibaan akhwaan yaa habar awaliya, wayna tirahdaa. Waa inaad rasuulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Gulaad, waryaa Roble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq, waa inaad ammaantaa. Hadda doos inaan diyaaradaha ku siiyo, marka anaa ku siinaya, because anigu maxaan ahay super fucking gang Subeer Awal, ninka Somaliland saddex goor ka taliyay, Somaliland kuu sameeyey. Hooyadii afka casiid futadana langaabka haydna callaa ku yaalay, midgayo midgow dhalay wada ooyaya ee dabarsadayaasha ah. Only me baa kasoo gala Habar Awal. Habeen kastana waa laandheereeya. Miyaan laandheer mahayn? Ama sideedaa loo laandheereeya ama waa layskaga taga TikTok. Hooyadin bilaa cuqdada eeg, cuqdad baa ku dishay, uurkaad ka bugtaan Habar Jeclay, nabar baa ku yaalay iyo xanuun iyo cudur baa kugu yaalay.
Acuudu, acuudu, adigu waa akhlaaq leedahay, carar maxaa dhaama, war baxso. Waa sida
Ayaa
8 daqiiqa ka hadhay, Habar Jeclo afkaa loo furo.
Nabar ayaa tahay, nacalaa hooyada iyo habar Naanaabintii dhalay ku yaalay, kalaabay kalaabtu dhashay, ilkaha waaweyn leh, nasabna ma lihid,
War baxso.
Ninkuna waa 100,000 ilaa gaadhay.
isirna ma lihid, Sharafna ma lihid.
War ka qabta, waxaan waa gunime.
Isaaqna ha sheeganin, magac dambana ha sheeganin, isir dambana ha sheeganin. Cadow yahow cadowgu dhalay ee carabka weyn afkiisa aan cadaynin, wada cadaylayaasha ah, nacalaa salada aabihiin arag xumeed ku yaallay, arag xun yahay, arag xuntu dhashay. Anuu arag xun baan idiin bixiya, arag xun, sharaf xun, doqon xun, isir xun ayaa laydin idhahdaa. Magacyadaasi inigaa laydin idhahdaa. Burdhaqayn ayaa 20 fucking 24 inama yar yar oo dhulbahanti iyo madaxa kaaga goynayeen adiga iyo dadkaada iyo odayadaada ooyeysay, fitada kala qabanaysa soo gaar. Markaasaan ku nidhi ciidanku amar bay u baahan yihiin, amar bay u baahan yihiin. Hooyadaa langaab ku qos, laguma xuso, laguma xasuusto. Caawa haddaan 200, 2000 oo futo jecla, ilka cascas oo gaagaaban oo ilka weyn oo tima adagoo xabashu eegdan gowracno, iyo hadday riya dhintaan waa isku qiimo, wallahi waa isku qiimo. Lama xuso, lama xasuusto. Waryaa, markaad Habar Jeclo tahay, waryaa, markaad Habar Jeclo tahay, dhiiggaagu dayo ma laha. Naclaa hooyadaa ku yaala, dhiiggaagu dayo ma laha, meydkaaguna aasid ma laha. Waryaa, meydkaagu aasid ma laha, dilkaaguna mag ma laha, magacaaguna qiimo ma laha, ubadkaaguna korriin ma laha, meydkaaguna aasidna ma laha.
War ka qabta, ka qabta, ka qabtooy, ka qabtooy.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, xalka Ilaahayna aan sharafta ku lahayn, xalka tolkoodna aan sharafta ku lahayn, liita ee dadka iska hooseysay, qarmuunka ah, hooyadii futada xuna qarmuunka hoose.
Xigmaa anoo soo xidho, anoo soo xidho, adaa inoo soo xidhi doone.
Hooyadaa nacalaa futada xuna qarmuunka ka yaal. Iimaan sicidaa tahay, qabiilkaa tay ku iimaan qab, isirkaa tay ku iimaan qab. Inaad laangaab habar xabuusheeda oo Muse Sheekh Isxaaq sheegta oo xabasheed dhashay oo xayawaan ah oo amxaar oo xuub u ego xaarkooda cunayo aan qiimaba lahayn inaad tahay horta ku iimaan qab. Inaad midgaha reer Sheekh Isxaaq tahay ku iimaan qab. Inaad dulliga iyo dameeraha iyo dawarsadayaasha reer Sheekh Isxaaq tahay ku iimaan qab. Inaad addoomaha iyo kondhabka Habar Awal gashta markay hoosaysa tahay ku iimaan qab. Ninka lagu danaysto ee sidii dano laga yeelo marka dan laga leeyahay inaad tahay ku iimaan qab. Halka awrka futada ku yaalan reer Sheekh Isxaaq kaga taalana ku iimaan qab.
Waaye Meelkaa 5 daqiiqa ka hadhay, 5 daqiiqa ayaa ka hadhay.
Acuudu, acuudu. Xigmaa laan dheere, anigu waxa weeye waan degayaa iyo intaan ku gabagabeeyaya, adaa inoo gabagabeyn doonay haa.